Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley.
Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.
Waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa kormeer ku tagay ceelasha biyaha ee Gabiley iyo sidoo kale kayd cusub oo loo sameynayo biyaha Gabiley. Wafdigani wasiirada ah ayaa sidoo kale kulan isxog wareysi ah la yeeshay maamulka iyo howlwadeenada wakaalada biyaha ee Gabiley.
Waxa weeyaan waxa loogu talagalay maadaama magaalada Gabiley ay weynaatay, kaydkeegu inuu mid aad u yar yahay, waxaa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Barkad kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu aymiga gacanta ku hayso gebagabana ah. Kolley wax walba hordee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayoo hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto.
Waxaan halkan u nimid inaan u kurgalno mashaariicda wasaaraddu ay ku fulinayso gobolka, inaan bal aragno, iyo sidoo kale si guudba maadaama xilliya abaara lagu jiro, roobabkuna yaryihiin, magaaladuna kale muddo dheer ay biyo yaraan cabasho ay jirtay, qaabkay wax u socdaan. Kolley warbixintii waan dhegeysanay. Wasiir saa la sheegay inta aad joogtay waxyaaba badan baad ka qabateen, halkaa kasii wada. Baahiduna kale mar waliba jirtaa. Dadku malaha gobolka cagaaran baa haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley meelaha ugu biyaha yar leh marka la eego ee waddanka.
Si aan usoo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka, mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebagebe ah oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro imika iyagana 4 kilomitir inoo jira. Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen.